Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 71aad duruusta kitaabkeena ka mida. Wayaquuluun, waxay dhahayaan asxaabu lcuquul, aydan aydan waan laabanayaa, aydan laabasho ayaan laabanayaa, idaa waqtigii waxay dhahayaan ra'ow asxaabu lcuquul man ay arkaan, mankoo yatabicu manka hum mutashaabiha raacaya markay arkaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno ay dhahayaan, laa tusiq quluubanaa, quluubtayna Ilaahow ha iilin, tumilhaa, quluubta Ilaahow ha iilin, can ilxaqi, xaqa xaggiisa Ilaahow ha ka iilin, ibtigaa'a ta'wiilihi, liajli ibtigaa'i ta'wiilih, mutashaabiha fisirkiisa, fisirkaa dalbidiisa daraaddeeda ha u iilin, alladii ta'wiilkaasoo laa yaliiqu, ta'wiilka binaa annaga aanan noo cunamaynin, kamaa sidii asaqta Allow quluuba ulaa'ika, kuwa quluubtooda aada u iishay, bacda id waqtigiinana ha iilin, hadaytana Allow aadna hanuunisay, arshadtana Allow ilayhi ila alxaqi aanoo hanuunisay kadib Ilaahow hana iilin. Wahab lanaa, Ilaahayow noo hibay, min ladunka, min cindika, agtaada, raxmatan, raxmad noo hibay, tahbiitan noo hibay, sugnaasho. Innaka Allow anta adiga alwahaabu, alla hibeyn badan ayaa tahay.
Rabbanaa yaa Rabbanaa, Rabbigaynow, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka allihii kulminayaa tahay. Tajmacu Allahum, naaska waad kulminaysaa, fii yowmin, ay fii yowmin, maalin dhexdiiyaad kulminaysaa, yowmka laa rayba, laa shaka, shaki fiihi, yoomka dhexdiisa uusan ahayn. Huwa yoomka yowmulqiyaamati, qiyaama maalinkeedii waa. Fatujaazii alla waad jaazinaysaa him naaska biacmaalihim calaa acmaalihim, naaska acmaashooda dushiiya alla ugu jaazinaysaa, kamaa sidii si lamid ayaad ugu jaazinaysaa wacadta allow aad yaboohday bidaalika sawaabka. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu alle almiicaada, ballanka alle ma gub yeelo. Mawcidahu, alle ballanqaadkiisa ma gum yeelo. Bilbacthi, bacthigane Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaboohay soo bixin waa. Fiihi waxaa ku sugan in Allaha iltifaatun milicsiyaa ku sugan canilkhitaabi, khitaab xaggiisa la milicsado, wa taxamuli an yakuuna in Allaha inuu ahaado oo la xambaarsado min kalaamihi, alla kalaamkiina uu ka miday tacaala alashanigiisa u sareeya. Walgaradu waxa weeyaan muraadku min adducaa'i, ducaha loola muraadayo, bidaalika ay biqowlihim, raasiqiinta qoolkooda oo ayaga rabbanaa ay ku qooleen, bayaanu bayaan weeyaan anna hamahum, raasiqiinta hamigooda, amrul aakhirati, aakhirada amarkeeda weeyaan. Walidaalika, sidaa daraaddeed, sa'aluu raasiquun asabaata, sugnaasho ay su'aaleen, cala alhidaayati, hidaayada dusheeda ay ku sugnaadaan, liyanaaluu ay u su'aaleen raasiquunta sawaabahaa, aakhirada sawaabkeeda ay u gaaraan. Rawa Shaykhaani, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxay ka wariyeen, radiallahu canhaa, Caaisha xaggeeda Ilaaha ka raali naqdee, annahaa Caaisho qaalad inay tiri bay wariyeen: talaa Rasuulullaahi uu aqriyay sala Allahu calayhi wasalam haadihi tan ayuu aqriyay al-aayata oo aayadda ah: wahuwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaat. Aayadan buu aqriyayo muntahiyan xaal uu nabigii gaaraya ilaa aakhiriha, aakhiri alaaya. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aladiina duulkii aad aragtaan, yatabicuuna ladiinka maa ay ladii ladiigii raacayaan, tashaabaha shabahmay maaga minhu kitaabka xaggiisa ka ahaada ama minhu min bacdihi kitaabka qaarkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maa tashaabaha, fa ulaa'ika duulka aladiina kuwii weeyaan sama Allaahu Ilaahay uu magacaabay, faxadaruu idinka hum manduulka ama ladiinka idinka iska jira. Rawa Dabaraaniyu, Dabaraani wuxuu wariyey, filkabiiri wuxuu ku wariyey, can Abi Muusa Alashcariyi xaggii wuxuu ka wariyey, annahu Abaa Muusa qaala samica Abuu Muusa annabiy inuu maqlay buu wariyey sala Allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu dhahaya nabiga: maa akhaafu, aniga ma cabsanaayo, calaa ummatii, ummadeyda dusheeda aniga uma cabsanaayo, ilaa halaata khilaalin, arma saddex lee aan ooga cabsanaya. Wadakara rasuulka minhaa halaatada xaggeeda wuxuu ka sheegay an yuftaxa Lahum ummadda alkitaabu in loo furo, fayaakudahu kitaabka almu'minu uu qaado, yabtagi xaal uu dalbayo mu'minka ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkii, walxaalna uu qaada laysa sha'niga uusan ahayn yaclamu ta'wiilahu maagaasi fasirkiisana uusan aqoonin ila Allahu Ilaahay mooyaan. Waraasikuun kuwa sugnaadeen filcilmi cilmiga ku sugnaadeen yaquuluun raasiquuntu waxay dhahayaan aamanaa waan rumaynay bihi mutashaabiha ayaan rumaynay kullun mid walba min cinda rabbina Rabbiga naga xaggii uu ka ahaaday. Wamaa yadakaru ma waansamaayaan yatacidu ilaa ulul albaabi qulubta kuwa saaxiibka ah mooyaan. Alxadiida iqra adiga aqri alxadiisa xadiiska aqri oo intaan waa kasii dheeraayay xadiiska aqri buu ku yidhi adiga. Yaquuluuna waxay dhahayaan asxaabulcuquul oo loola jeedo raasiquun aydan aidun waan laabanayaa aydan laabasho ayaan laabanayaa ilaa waqtigii waxay dhahayaan ra'ow asxaabulcuquul man ay arkaan mankoo yatabic manka hu mutashaabiha iska raacayo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ay dhahayaan laa tusic laa tumil ha qulubta can ilxaqi allow ha ka yiilin ibtiqaa'a ta'wiilihi liajli ibtiqaa'i ta'wiilihi mutashaabiha fasirkiisa fasirka dalbidiisa daraaddeed qulubtayna ha ku yiilin alladii ta'wiilkaasoo laa yaliiqu ta'wiilka binaa aniga aan noo qalmaynin kamaa sidii si la mid ah allow qulubtayna ha u iilin asaqta allow quluuba ulaa'ika kuwa quluubtooda aada u iishay bacda id aa waqtigii ha iilin hadaytana allow anaga aadna hanuunisay arshadtana allow aadna hanuunisay ilihi xaqa aad noo hanuunisay. Wahab Ilaahayow hibay lanaa anaga min ladunka min cindika raxmatan raxmad tahbiitan sugnaasha allow noo hibay. Innaka allow anta adiga alwahaabu alla hibayn badan ayaa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow innaka adiga jaamicu nnaasi dadka alihii kulminayiyaa tahay. Tajmacu allahum naaska waad kulminaysaa liyowmin ay fii yowmin maalin dhexdii ayaad kulminaysaa yoomkoo laa rayba laa shaka shaki fiihi yoomka dhexdiisa uusan ahayn. Huwa yoomka yowmalqiyaamati qiyaama maalinkeeda weeyaan. Fatujaazii allow hum naaska biacmaalihim calaa acmaalihim naaska acmaashooda dushiiya allow u jaazinaysaa kamaa sidii wacadta allow bidaalika tawaabka aad u yabooday. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu alle almiicaada ballanka alle ma gubiyeelo mawcidahu alle ballanqaadkiisa alle ma gubiyeelo subxaanahu wa tacaala. Bilbacthi soo bixintana alle uu yaboohay fiihi. In Allaha dhexdeeda waxaaba ku suganba iltifaatun milicsiga ku sugan canilkhitaabi khitaabka la milicsado wataxamuli an yakuuna in Allaha inuu ahaado inuu ixtimaalo ayaa ku sugan min kalaamihi Ilaahay hadalkiisa uu ka ahaado tacaala alla shanigiisa ugu sareeyaaye. Walgaradu muraadka waxa weeyaan min adducaa'i ducaha loola muraadaayo bidaalika biqowlihim raasiqiinta qoolkooda loola muraadaayo oo ayaga rabbanaa ay ku qooleen bayaanun weeyaan cadeen anna hamahum raasiqiinta hamigooda Amrul aakhirati, aakhirada amarkeeda inuu yahay weeyaan. Walidaalika, sidaa daraaddiid, sa'aluu raasiquunta athabaata, ay Ilaahay weydiiyeen sugnaasho, calal hidaayati, hidaayada dusheeda ay ku sugnaadaan, liyanaaluu, ayna u su'aaleen inay gaaraan ahaan sawaabaha aakhirada sawaabkeeda ay gaaraan. Rawa shaykhaani, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, can Caaishata waxay ka warin, radi Allahu canha, annahaa Caaisha qaalat, Caaisha inay tiri bay ka wariyeen: talaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam haadihi tan ayuu aqriyay alaayata oo aayada ah, wahuwa aladii anzala calayka alkitaaba uu aqriyey nabiga calayhi salaam, minhu aayaatun muxkamaat, muntahiyan xaalii rasuulka min gaari ilaa aakhiriha, aakhiri alaaya. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddii idinka aad aragtaan, aladiina dulka yatabicuun, ladiinka maa ay ladii raacayaan aad aragtaan, tashaabaha shabahmay maaga minhu kitaabka xaggii ka shabahmay, minhu min bacdihi kitaabka qaarkii xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, fa ulaa'ika dulka aladiina kuwii weeyaan sama Allaahu Ilaahay uu magacaabay, faxdaruuhum, idinka idinkaas iska jira oo iska ilaaliya. Warawa Dabaraaniyu, Dabaraani fi kabiiri wuxuu ku wari can Abi Muusa Alashcariya annahu Abaa Muus samica Abuu Muusa annabiy inuu maqlay buu wari sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu dhahaya nabiga: ma aqaafu, ani ma cabsanaayo, calaa ummatii, ummadeyda dusheeda uma cabsanaayo, ilaa talaata khilaalin, saddex arrin leh aan ooga cabsanaa. Wadakara nabiga minhaa talaatada xaggeeda wuxuu ka sheegay an yaftaxa lahum naaska alkitaabu in loo furo, fayaakuda oo kitaabka almu'minu uu qaado, yabtagii xaal mu'minka ta'wiilahu kitaabka ta'wiilkiisa uu dalbaayo, walxaalna uu dalbaayo laysa sha'nigana uusan ahayn yaclamu inuu garanayo ta'wiilahu kitaabka fasirkii ila Allahu Ilaahay mooyaan. Waalraasiquuna kuwa sugnaadeen filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku sugnaadeen, yaquuluuna waxay dhahayaan raasiquunta: rabba aamanaa, anaga waan rumaynay, bihi kitaabka ayaan rumaynay, am mutashaabiha, kullu mid walba min cindi rabbinaa, rabbigaayna agtiiyuu ka ahaa. Wamaa yadakaru yatailu ma waansamaayaan ilaa ulul albaabi, qulubta kuwa saaxiibka ah mooyaano. Alxadiida, iqra ilxadiida, adiga xadiiska akriyuu yahay. Wuxuu yidhi kuwa caqliga u saaxiibka waa alraasiquun filcilm ayaa loola jeedaahe, waxay dhahayaan haddii iyaga ay arkaan qof waxa mutashaabiha ah iska raacraacaya, hadday arkaan waxay dhahayaan: Ilaahow, anaga quluubtayna xaqa ha ka leexinin. Mutashaabiha fasirkiisa dalabkiisa daraadii Ilaahay quluubteena xaqa ha uga leexinin. Mutashaabiha tafsiirkiisa oo inaan anaga ogaano howl aan annagana noo diray aan ahayn oo annaga aanan laa'iqba noo ahayn inaan dalabno dalabkaas daraaddii, Ilaahayow qulubteena xaqa ha uga leexinin, saanay dhahayaan. Sida Ilaahayow kuwaas qulubtooda aada u leexisay, kamaa azagta canha quluuba ulaa'ika, wuxuu tilmaamayaa sida nasaaradii aan soo ogaanay oo kale, oo markaasina ayagoo Nabi Ciise shaniisa ku mashquulayaan aayaddii muxkamka aheed ka tageenoo mutashaabih markaasina aadeen.
Kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, maxay tahay kelimadaasi? Waa tii ay sii daba dhigteenay ahayd. Mutashaabihii aadeen, mutashaabihana qof garanaya maba jiro Ilaahay mooyaane. Muxkamkiina waa ka tageen. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh wajacalnaahu hudan libani Israa'iil. Aayaddaas oo muxkam ka ah inay fahmaan wayba ka tageen nasaarada. Markaasaa mutashaabiha ah, mutashaabihay markaasay aadeen. Waa maxay tahay kelimada alqaahaa ilaa Maryam? Taasay dabagaleen, ay ku baabeeyeenoo ay waa ku naarteen gedigoodaba. Marka kuwaasi sida quluubtooda aad Ilaahay ugu leexiso, xaqa ugu leexisay, markaad aniga na hanuunisay kadib, Ilaahayu anaga quluubtayna ha leexin. Anaga mutashaabihu waxa weeyaan waan rumaynaynaa anaga, wamaa daalika micnihiisa annaga ma naqaano. Ilaahu anaga agtaada raxmad Ilaahay oo noo hibey oo sugnaasho Ilaahu noo hibeeyo calal xaqi waaye, xaqa dushiisa annaga aan ku sugnaan Ilaahu noo hibey. Ilaa addoonka sidiisuba xaqa Ilaaha ku sugi karo subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofka Ilaahay xaqa uusan ku sugin, qofku ma awoodi karo waddada xaqa inuu maro, qofka ma awoodi karo. Marka Ilaahayow, annaga Ilaahayow na sugo xaqa dushiisa, Ilaahow nagu sug. Maxaa dhacay? Ilaahayow ada alla hibeyn badan ayaa tahay. Rabbiyow, adiga waxaa tahay dadka allihii kulminaya qiyaama maalinkii, maalin inay ahaato oo shaki aanan ku jirin, liyawmin laa rayba fiihi, ay fii majiihi, waa maalinkaasi imaashihiisa aanan waxba shaki ku jirin. Maalinkaas allihii dadka kulminaya tahay Ilaahayo. Saanay dhahaya maalinka waa maalinka yoma qiyaama. Waa Ilaahu waad jaazinaysaa dadka acmaashooda dusheed u jaazinaysaa haddii qiyaam maalinkeeda la gaaro. In khayran fa khayran wa in sharan fa sharan, Ilaahu uga jaazinaysaa. Sida adigaba horeba aad markaasina u yabooday. Ilaahayna ballankiisa ma gub yeelaayo, ma burinayo, Ilaahay ballankiisa kama baxayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu yaboohay bacthi? Ilaahay yaboohay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu yaboohay dhimasha bacdigeed in lasa soo bixina buu Ilaahay yaboohay. Acmaashan Ilaahay uu jaazinayo subxaanahu wa tacaala. Marka wacdigaas iyo ballanqaadkaas Ilaahay ka bixi maayo oo waxa weeya ma gub yeelayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha marka waxaa ku sugan laa yukhlifu lmiicaad, milicsi oo kitaab la milicsado oo in Allaha inay muxtamal noqoto ayaaba iska suuragelayso oo Ilaahay hadalkiisa ay ka mid tahayba subxaanahu saasuu yiri. Waa muraadka marka ducaha loola muraadayo raasikiinta hadalkooda oo ayaga rabbanaa ay dhaheen, ducahaasi muraadkiisa waa raasikiinta hamigooda waa aakhirada hami amarkeedii, waa amar aakhiray ka fikirayaan, amar adduunye markaasina ma isku mashquulinayaan. Amar aakhira ku silaysan ayaga ma murjinaayo. Sidaa daraadii raasiquunta, arraasiquun fi lcilmi, Ilaahay waxay weydiiyeen sugnaasho hidaayada dusheeda lagu sugnaado ayay su-aasheen. Waa limaada? Liyanaaluu hawaabahaa, aakhira thawaabkeeda say u gaaran ahaan ayaa markaasi ilaa qofka haddii hidaayadu uu ku sugnaado oo sidaas ku dhinto, thawaabkiisa waa gaarayaa, aakhira thawaabkeeda waa gaarayaa. Bukhaari iyo Muslim waxay ayagu wariyeen labadooda, Ummuna Caaisha xaggiida ay ka wariyeen, Ilaahay ha ka raali noqdee, inay tiri Caaisho, rasuulku wuxuu aqriyay calayhi salaam aayadda tanoo huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun. Aayaddan buu aqriyay nabiga calayhi salaam ilaa aayadda uu ka dhamaystiray nabiga calayhi salaam buu aqriyay. Aayadda markuu aqriyay baa rasuulku wuxuu yidhi, faidaa ra'ayti, ay muslimiintaa ka cabiraan ra'ayti, oo Caaisha markii la hadlayo nabiga ula khidaabaay, faidaa ra'ayti Muslimiin qaar waxay ka cabiraan ra'aytum, tum ay ka cabiraan. Idin muxuu yahay qofka? Tum uu yahay. Marka u kala cabiraan. Marka fa idaa ra'ayti Caaishay haddaad aragtid uu yiri nabiga calayhi salaam, ama fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan, waa jamac, kuwa markaasine mutashaabiha raacraacayo oo dabagalayaan oo falanqaynayaan haddaad aragtaan, kuwaas waa kuwa Ilaahay magacaabay subxaanahu wa tacaala. Ee idinka ka digtoonaada kuwaas, iska ilaaliya, saasuu nabiga calayhi salaam. Dabaraani wuxuu wariyey Mucjamulkabiirka, wuxuu ku wariyey Abi Muusa Alashcari asigoo ka warinaayo. Abu Muusa Alashcari asiga wuxuu yidhi nabigan maqlay buuri calayhi salaatu wasalaam, rasuulku asigoo dhahaya: aniga ummadeyda dushooda inay fidnoobaan oogama cabsanaya gaalnimo iyo waxyaabada macnaha ilaa saddex ban ooga cabsanaya bur nabiga calayhi salaam. Saddexda marka rasuulku wuxuu sheegay ummada dushooda kitaabka in loo furo, kitaabka inay wada bartaan oy ayaga wada fahmaan oo cilmiga ay wada fahmaan, cilmiga loo furo. Marka ninka muuminka ah kitaabka kiisa mutashaabiha uu soo qaado, asagoo mutashaabihaasi fasirkiisa dalbaa. Alif laam miim maxaa loola jeedaa iyo fasir oo kale, xaamiin caysiin qaaf maxaa loola jeedaa iyo fasir oo kale. Waxaas inuu qofku ku mashquulo. Shaniguna ma aha mutashaabihaasi tafsiirkiisa inuu yaqaano Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mooyaane cid garanayso haba yaraatee madad mutashaabih. Qoladii isku daysa inay daba gasho ayagaa ku baaba'ayo oo ku gaaloobayo oo aakhiradooda ku khasaaraysa. Waa abad natiija ka gaaraan ma jirto. Dee ma aha hool isku diray, maba ahaba. Mutashaabih hala dabagalo, muxuu yahay hala yidhaahdo, hala furfuro, hool isku diray maba ahaba. Muxkamkiiyaba tabar loo leeyahay, mutashaabih maxaaba kuu geenayaba? Ya muxkamkiiyaba tabar loo leeyahay, maxaaba kuu geenaya mutashaabih? Maxaaba kuu geenaya? Horta muxkamka waa baro. Ya Sheekh mudarisa ayaa nima u yimid, markaas wuxuu yidhi, asigoo qof iska caami oo farducayn kasta aan fahansane, cilmu xaalka hadda aan fahansane. Markaas sheekha u yimid, markaas wuxuu yidhi: sheekhiyo, waxaan rabaa cilmiga dhibiga inaad ii bartiidaan rabaa buu yidhi. Cilmi dhibiga inaad ii bartiidaan rabaa buu yidhi. War cilmi dhibiga inaad barato maxaa ka horeeya? Farducaynkaaga inaad bartaa ka horeeya sooma? Cilmu xaalka inaad bartaa ka horeeya sooma? Markaas wuxuu yidhi: ta'wiilka farducaynka ma taqaanaa? May, waxa waaye hadda le waaye kada kada. Farducaynka soo baruurso, farducaynkaaba kugu filan, soco, hooshan walaala kuu taal maaha. Marka mutashaabiha qofka hadduu ku mashquulo, muxkamkiina uu ka tago, asaa ku naar tagaya marka, oo ku naar tagaya, eber waa yaa eber waaye. Marka saas uu leeyahay. Marka kuwa sugnaadeen cilmiga dhifta ku sugnaadeen waxay dhahayaan: anaga waan rumaynay kullun mid walba oo muxkamka iyo mutashaabiha ka mid ah inuu rabbigeena agtiisa ka ahaa. Horta anaga waan rumaynayna taa ayada. Wamaca dalika mutashaabiha aniga waan rumaynaynaa, muxkamkan waan rumaynay min cindi rabbina ay ka ahaadeen. Wamaca dalika kuma mashquulayno mutashaabiha inaan dabagalno, anaga kuma mashquulayna ahay. Ya ma dhawaansamayaano ilaa kuwa caqliga u saaxiibka ya oo qalbi kanoolka ah, kuwaas dhawaansamayaan, saasay dhahayaan. Waa ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobeen lediinka lan tugniya deeqi mayso, tadafaca ka reebi mayso, canhum lediinka xaggooda amwaaluhum lediinka xoolahooda walaa awlaaduhum lediinka carruurtooda min Allaahi ay min cadaabihi, cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday, Shayan shay kama reebaayaan. Wa ulaa'ika duulka hum ulaa'ikiya waquudu naari, naarta shidaalkeeda weeyaan. Bifatxi lwaawi ala aqriyay, waquud, waquud bifatxi lwaaw. Waquudka ma weeyaan tuuqadu naarta bihimaada lagu horinayo waa. Ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobeen ladiinka lan tugniya deeqi mayso kadafaca ka reebi mayso canhum ladiinka xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum caruurtooda min Allaahi min cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday sida ay shay ka reebi maayaan. Wa ulaa'ika duulka hum ulaa'ikiya waquudu naari, naarta shidaalkeeda weeyaan. Bifatxil waawi ayaa la aqriyay. Huwa waquudka maa ayiladii lidii waa tuuqadu naarta bihi maaga lagu shidayo waa oo lagu horinayo, iyada lagu horinayo waa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, duulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyeen oo qeyrlaawooshinka deeqi maysuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa macnaha kama reebayso ayaga xaggooda xoolahooda iyo caruurtooda. Ilaahay cadaabkiisa xabad ay ooga tarayaan ma lahan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilan ayaga waxay yidhaahdeen waa niman dhib badane, naxnu aktaru amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Aayad kale ay saas ku yidhaahdeen waa annagu waxaanu nahay ku badnaasho badan xagga xoolaha, kuwa ugu badnaashada badan xagga caruurta iyo wiilash. Ya aniga maba nihiba kuwa la cadaabayo, maba nihiba. Ya xoolo badnaan iyo caruur badan ayaga ay dhaleen ayaa naarnay ugu badbaadaan bay u moodeen, taasay ku kalsoomeen. Waa macnaa waxay aamineen qof caruur badan dhalay maba la cadaabaayaba, qof hanti fara badan iska maba la cadaabaayaba, taasay aamineen. Ya marka raggaas sidaa u hadleen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggooda xoolahooda wax ka deeqi maayaan, caruurtooda waxba u deeqi maayaan, Ilaahay cadaabkiisa xabadba u tari maayaan. Cidda sidaas u hadashay Ilaahay ku gaaloobeen kuwa naarta lagu sheegayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billah. Da'buhum aladiina kafaruu caadadooda mubtadaha soo weeyaan. Da'buhum wakada'bi caadati aladiina, ladiinkii caadadooda oo kale weeyaan, min qablihim ayaga hortooda ahaadeen, aali Fircawn ahaadeen, min alumami ummada xaggiina xaal ay ka ahaadeen. Wadaalika kacaadin reer Caad oo kale waa, wa Thamuuda reer Thamuud oo kale waa. Kadabuu umamtaas biaayaatina aayaadkayna ayay beeniyeen. Fa akhadahum umamtaas Allaahu Ilaahayaa qabtay, xaalaka Ilaahay hum umamta waa halaay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, umamtaa dunuubtooda sababkiiyuu Alle u halaay. Waljumlatu jumlada mufasiratun limaa qablahaa weeyaan. Wallaahu Ilaahay shadiidul ciqaabi, Alla ciqaabkiisa miduu daran yahay waa saas weeyaan. Daabuhum ladiinka caadadooda ka da'bi aali Fircawn, ka da'bi caadati, ka caadati aali Fircawn, Fircawn aalkiisa aalkaasi caadadoodoo kale waa. Waaladiin wa ka da'bi caadati aladiina, ladiinkii caadadooda oo kale weeyaan, min qablihim aali Fircawn hortii ahaadeen, min alumami ummada xaggiina xaalay ka ahaadeen. Wadaalika ka Caadin reer Caadoo kale waa, wa Thamuuda reer Thamuud oo kale waa. Kadabuu umamtaas, kadabuu ama Caad iyo Thamuud waa ka dhigi kartaa, biaayaatina aayaadkayna ay beeniyeen. Fa akhadahum umamtaa Allaahu Ilaahay ayaa qabtay Ahlaka Ilaahay umamtaasi waa halaagay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, umamtaasi dunuubtooda sababkiiuu Alle u halaagay. Waljumlatu mufasiratun limaa qablahaa oo ah wallaahu Ilaahay shadiidul ciqaabi, Alla ciqaabkiisa miduu daran yahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kafaruu lan tugniya canhum, caadadooda waaba Fircoon ceelkiisa caadadooda oo kale waayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo Fircoon ceelkiisa kuwa ka horeeyeen caadadooda oo kale waa oo ummad ah. Wadaalika ka Caadin, reer Caad iyo reer Tamuud oo kale waa. Caad waa Nabillaahi Yahuuda qoomkii loo soo diray waa. Tamuud Nabillaahi Saalix qoomka loo soo diray waa. Bay kula caadiyin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa reer Caad iyo reer Tamuud iyo ahlu Fircoon iyo waladiina qablahum aayaadkaynii beeniyeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa gedigood Ilaahay baa halaagayo, dunuubtuu Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Jumlada mufasiratu limaa qablaha waayuu yahay. Ilaahay waa Alle ciqaabkiisa uu daran yahay subxaanahu wa tacaala. Wanazala waxaa degay lamaa xiina xaaladii amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam alyahuuda bilislaami markuu amray bacda marajicihi, rasuulka soo laabashadiisa kadibnana uu amray, min Badrin, Beder xaggeedana uu ka soo laab. Faqaaluu yahuud waxay yidhaahdeen low rasuulku waxay u yidhaahdeen: laa yagurannaka, yuusan ku kedinin oo yuusan ku kedinin oo yuusan ku kedinin Muxamadow, an qatalta ay qatluka waa faacilba, adiga dilkaaga, nafaran adiga aad dishay, nafarkoo min Qurayshin ka ahaadeen, nafarkoo aqmaaran doqna ah, nafarkoo laa yacrifuuna nafarka alqitaala dagaal aananba aqoonin. Waxa weeyaan inaad adiga dishiyood baabi'isay, taasaa ku kalsoomin macna ya. Walow talqaana lara'aytana inaa naxnu nnaas, saasay yidhaah ya. Saan warka markii u dhigay yahuud, qulka baayur nabiga calayhi salaatu wasalaam: qul yaa Muxammadu, Muxammadow, allahuma salli wasalam caleyh, liladiina dulkii adiga u dheh kafaruu gaalooben ledinka min alyahuudi xalay ka ahaadeen, satuglabuuna, waa la idinka adkaan doonaa, saa ku dheh. Bitaa'iyaa la aqriyey satuglabuuna, walyaa'iyaa la aqriyey sayuqlabuuna, fi dunya, adduunya waa la idinkaga adkaan doonaa ku dheh. Bilqatli, bisababi alqatli, dil sababkiya laydinkaga adkaan doonaa. Walcasri wa bilcasri, qafaala sababkiya laydinkaga adkaan doonaa. Wadarbiljizyati wa bidarbiljizyati, canshuur yeelideeda sababkii ayaa la idinkay gaalib noqon doonaa ku dheh. Waqad waqaca daalika, madkuurka waana dhacay. Watuxsharuun, haddana waa la idin kulminayaa, bilwajhayni yaa la aqriya, fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda, ilaa jahannami, jahannam intay ka ayaa la idin kulmi, naari jahannam. Fatadkhuluuna, idinka ah naartii waad galaysaan. Wabiisa waxaa baas lahaatay almihaadu, gogol ayaa baas lahaatay oo alfiraashu ah baas lahaat. Hiya almaqsuusu bidammi hiya jahannama waa. Wanazala waxaa degay lamaa xiina xaaladii amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam alyahuudi, yahuud, bilislaami uu amray bacda marjici rasuulka laabashadiisa bacdigeeda min Badrina uu ka soo laabtay wuxuu amray. Faqaaluu yahuud waxay yidhaahdeen low rasuulku waxay u yidhaahdeen: laa yaguranaka Muxamed oo yuusan ku kedinin oo yuusan ku kedinin oo yuusan ku kedinin An qatalta ay qatluka, adiga dilkaaga, nafaran aad dishay, dilkaasi ha ku kadsoomin adiga, nafarkoo min Qurayshin ka ahaadeen, nafarkoo agmaaran oo duqomo ah, nafarkoo laa yacrifuuna nafarka alqitaala dagaal aanan aqoonin, inaad adiga baabiisay taasa ku kadsoomin adiga. Sidaa markay yidhaahdeen Yahuud, qul baliyo nabiga dheh, yaa Muxamed, Muxamedow, liladiina dulkii u dheh, kafaruu gaaloobay, ladiinka min alyahuudi xaal ay ka ahaadeen, satuglabuuna waa la idinka adkaan doonaa kudha, bitaa'i walyaa-i yaa la aqri, tuglabuuna yuqlabuun, fi dunyaa addunya dhexeeda waa la idinkaga adkaan doonaa, bilqatli bisababilqatli dil sababkii ayaa la idinkaga adkaan doonaa, walasri wa bilcasri qafaalda sababkii ayaa la idinkaga adkaan doonaa, wadarbiljizyati wa bidarbiljizyati canshuur yeelideedi yeelidda sababkeeda ayaa ladinka adkaan doonaa. Waqad waqaca daalika madkuurkaana waa dhacay. Watuxsharuuna waa la idin kulminayaa bilwajhayni fi laakhirati ilaa jahannama, ilaa naari jahannam, jahannama naarteeda idinteekaa la idin kulmin doonaa. Fatadkhuluuna idinka ahaan naartii waad galaysaan. Wabiisa waxaa baas lahaaday almihaadu gogol ayaa baas lahaatay, alfiraashu firaash ayaa baas lahaaday, hiya almaqsuusu bilami cayda iyo haydaarinta wax lagu qasisaayo jahannamu jahannamo weeyaan. Wuxuu yidhi mualifka raximah llahu tacaala alimaam Asuyuud, haa, waxaa soo deyin buu yidhi nabiga markuu amray Yahuud islaamka, markuu amray oo Yahuuday islaama markuu rasuulka ugu yidhi, haa, oo rasuulka Beder markuu ka soo laabtay kadibna Yahuud islaamka uga baaqay. Yahuud markaasa waxay yidhaahdeen, Muxamedow, adiga ha kadsoomin, bal ha degdegin oo adiga ha kadsoomin inaad adiga dishay nafar oo Quraysh ka mid ah oo weliba dabaalo ah oo duqomo ah aanba dagaal aqoonin, yaa baabi'in adiga aada baabi'isay, ilan 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga soo qafaalay. Ya dadkaas markaad baabi'inta adiga aada baabi'isay iyo dhibaatada intaas la-eg adigaad u geysatay, waxa weeyaan adiga ha ku kalsoominay yidhaahdeen. Haddii annaga Muxamedow aad nala kulmi laheed oo kafool kafool anaga u dagaalam laheed, ya wallaahi waxaad arki laheed annaga ood ogaani laheed annaga inaan dad jira aanay macnaha. Saasay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaam. Waa masalada siirada lagu baxsan jiray oo ah gaar ahaan Yahuuduna waxay ahaayeen Yahuudada la yidhaahdo oo Cabdullahi bnu Salaam uu ka dhash Qaynuqaac, Yahuudada Qaynuqaac bay ahaayeen. Ya hada mar anaga nala kulmi laheed, ya wallahi waxaad ogaan laheed anaga dad jiro inanna waa dhac hoosan leed macna ay rasuulka dhac u sheegnayaan calayhi salaatu wasalaam. Qorasha tolkaaga ayaad dishay, aad baabiisay, aad ka adkaad, dee ma waxaad noo moodaa anigana qorasho qananay maad noo moodaa? Ma jirto intaas, ma jirta yidhahda, hakalsoomina yidhahda. Markii sidaa rasuulka hadalka ay uga dhigeen calayhi salaam, Ilaaha buu u jawaabay intuu nabigu uusanna u jawaabin calayhi salaatu wasalaam. In badanna gaalada sidaas waayo, haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaga hadal ay kusoo jiheeyaan, intuu nabiga ka jawaabinba qul a Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad u dhahdaa kuwa gaaloobeen oo Yahuudda iskubilinta ah, waa laydinka adkaan doonaa ku dhabur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa laydinka adkaan doonaa adduunyada dhexdeeda, waa laydinka adkaan doonaa, dil baa laydinkaga adkaan doonaa, qafaal baa laydinkaga adkaan doonaa, iyo canshuur in dushiina lagu suuroobo. Waqad waqaca dalika almadkuur, madkuurkiina waaba dhacayo, Yahuudda waa la baabeeyey, muslimiinta baabeeyeen.
Yahuudda waa la qafaalay, muslimiinta qafaaleen, afarta xaba soo hirteen, canshuur baa markaas dushooda lagu waajib yeelay. Waatii sanadkii shanaad ee hijriga nabiga calayhi salaam, bacda gaswati alkhandaq. Haa, waatii markaas gedigeeda lasoo qaqabanayo oo la baabi'inayay. Waa marka waqad waqaca dalika madkuurna waa dhacay, waa la baabi'iyey, waana lasoo qafaalay, canshuurna dushooda waa la yeelay. Waa adduunyada dhibaatadaasaad kula kulmaysin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhirada dhexdeedana waa laydin soo kulmin doonaa, naarta dhexdeeda ayaa laydinku soo kulminayaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasaa ka darnaasha badanba, naarna waad gelaysaan waana ku waaraysin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa baas lahaaday buu yidhi, gogol ayaa baas lahaatayoo jahannamo ayaa baas lahaatay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah. Qad xaqiiqaya kaan lakum idinka aayatun calaamo ayaa idin ahaatay. Hadda Yahuudda Qorayda Bani Qaynuqaaca tihiin waa cibratun, cibro ayaa idin ahaat. Wadukira alficlu, wadukira alficlu, ficilka waa la ladeeyey lilfasli, fasal dartiyeeda loo ladeeyey. Aayaddu fii fi'atayni ahaatay, laba koox dhexdii, firqatayn, laba firqa dhexdii ahaa. Fi'ateenku iltaqataa kulmeen fi'ateenka fi yowma Badrin, Beder maalinteeda dhexdii kulmeen, lilqitaali dagaalna u kulmeen. Fi'atun koox waxa weeyaan tuqaatilu, yacni fi'atun koox mu'minatun waa mid Ilaahay rumaysay subxaanahu wa tacaala, tuqaatilu way dagaalamaysaa fi'adaasa fii sabiili illah, Ilaahay wadadiisa dhexdii ayay gaalada la dagaalamaysaa, ay daacatihi daacatillaahi ku dagaalamaysaa. Wahum mu'minuuntaas annabiyu waa wa asxaabuhu waa nabi saxaabadii. Wa kaanuu nabiga iyo asxaabtiisa muslimiinta ka cabir marka. Wa kaanuu muslimiintu waxay ahaayeen oo nabiga saxaabadiisa loola jeedo 313 rajulan, 313 nin bay ahaayeen. 313 nimankaasoo macahum muslimiinta macoodana farasaani yaa ahaayeen laba faras, wa sittu adrucin iyo saddex cambuurbereed ayaa ahaayeen, iyo tamaaniyatu suyuufin iyo sideed seefood. Wa aktaruhum muslimiinta intooda badanba arajaalatun ayay ahaayeen, kuwa oo allugli ayay ahaayeen. Wa fi'atun koox fi'adoo ukhraa ee kale kaafiratun weeyaan, tuqaatilu fii sabiili daawuud, shaydaanka stupidkii shaydaan la dhihi jiro wadadiisa ku dagaalamayaan. Kaafiratun waa yarawna ay ilkufaar, gaaladii way arkaayaan hum muslimiinta mislayhim ay ilmuslimiina, muslimiinta labadooda masal xaal ay yihiin ay arkaayaan, ay akthara kuwa badan minhum min almuslimiina ka badan ayagoo bay is arkaayaan. Naxwu wakaanuu gaalada waxay ahaayeen naxwu alfin kun wax u dhow bay ahaayeen, ra'yal cayni isha aragtideeda ay sida ku ahaayeen, ay ru'yatan ayay ahaayeen aragti, ru'yadaasoo daahiratan ee muuqato aan khiyaali ahayn, ru'yadaasoo mucaayanatan la arkaayo weliba. Waqad nasara hum muslimiinta Allahu Ilaahayaa u hiiliyey maca qilatihim muslimiinta yaraashahooda mihi iyadoo lalaqaw Ilaahay u hiiliyey. Walilaahi wallaahu Ilaahayda yuayidu Ilaahay wuu xoojinaya, yuqawi Alla wuu xoojinaya binasrihi, Alle nasrigiisa iyo gargaarkiisa man ayuu ku xoojinayaa mankuu yashaau Alle uu doonaayo nusratahu manka in loo hiiliyo. Ina fii daalika, ina fii daalika kaa dhexdiisa kii almadkuuri oo madkuurka ah la cibratan ayaa ahaatay waano, cibradaasoo liulil absaari aragayaasha kuwa saaxiibka u sugnaad, lidawi.
Basaa'ir, quluubta kuwa saaxiibka ah. Afalaa tactabiruun, muslimuun haddaad tihiin idinka ma waana qaadanaysiino? Bidaalika madkuurka maku waana qaadanaysiino? Fatu'minuuna falaa tu'minuuna, idinka aadaan rumaynaynin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqaya kaana lakum idinka aayatun, calaamo ayaa idin ahaatay, cibro, cibratun cibro ayaa idin ahaat. Wadukira alficlu, ficilka waa la ladeeyey, lilfasli aa loo ladeeyey, lilqawaa'iba aayaddaasoo fii fi'atayni firqatayn, laba firqo, laba koox dhexdeedii ahaa. Firqateenko fi'ateenko iltaqataa kulmeen, yowma Badrin, fii yowmi Badrin, Bader maalinkiisa dhexdii ku kulmeen, lilqitaali dagaalna u kulmeen. Fi'atun koox mu'minatun weeyaantu mu'mina, tuqaatilu way dagaalamaysaa, alkufaara gaaladay la dagaalamaysaa, fii sabiilillaahi Ilaahay wadiisa dhigay kula dagaalamaysaa, ee daacatihi daacatillaahi Ilaahay daacadiisay kula dagaalamaysaa. Wahum fi'ada annabiyu waa iyo asxaabuhu waa. Wa kaanuu muslimiintu waxay ahaayeen 313, 313 ayay ahaayeen, rajulan min rajulin oo rag ah. Macahu muslimiinta macooda farasaan ayaa ahaadeen, laba faras, wa sittu adrucin saddex camburbiladi, wa thamaaniyatu suyuufin saddex seefood. Wa aktaruhum muslimiinta intooda badan rajaalatun kuwa lugulay ayay ahaayeen. Wa fi'atun koox, wa fi'atun koox, fi'ado ukhraa ee kale kaafiratun gaal waa, tuqaatil way dagaalamaysaa, fii sabiili daawuuti shaydaan wadada dhexay ku dagaalamaysaa. Yarawna ay kufaar gaalada hum muslimiinta ay arkaayaan, misliyihim aya muslimiina muslimiinta labalaabkooda xaal ay yihiin bay arkaayaan, ay aktara kuwo badan minhum min almuslimiina kuwa ka badan xaal ay yihiin bayse arkaayaan. Wa kaanuu gaalada waxay ahaayeen naxwu alfin kun wax u dhow ayay ahaayeen, ra'yal cayni isha aragtideeday saas ku ahaayeen, ay ru'yatan aragti bay saas ku ahaayeen, ru'yadaasoo daahiratan muuqato, ru'yadaasoo mucaayanatan la arkaayo aan qiyaali ahayn. Waqad nasara hum muslimiinta Allahu Ilaahay yaa u heeliyey, maca qilati muslimiinta yaraashahooda micii ayadoo lala qabo. Wallaahu Ilaahay yu'ayidu yuqawi alla binasrihi, alle nasrigiisa man uu ku xoojina mankoo yashaau alle nasratahu manka hiiladiisa alla uu doonaayo. Ina fii daalika almadkuuri lacibratan ayaa ahaad waano cibradii liyulul absaari lidawil basaa'iri qolowda kuwa saaxiibka ah. Afalaa tactabiruun, idinka muslimuun haddaad tihiin ma waana qaadanaysiino? Bidaalika almadkuuri maku waana qaadanaysiino? Fatu'minuun falaa tu'minuun, idinka aadaana rumaynaynin. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad kaana lakum aayatun. Haddaad yahuudu aad tihiin, yaa haddaad idinka yahuud aad tihiin, ama lakum haddaad muslimiinta aad tihiin idinka calaamo ayaa idin ahaatay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aaya bimacnaa cibra, cibra ayaa idin ahaat, cibratun aayatun ay tafsiir u tahay. Wadukira alficlu waa la ladeeyey, waa ficilka macnaha kaana loola jeeda. Macnaha ficilku waa la ladeeyey oo maa qada kaanat malduun, qada kaanat lakum aayatun mala dhihin, Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala. Qada kaana soo mudakar ma waxa weeyaan waa la ladeeyey, lab ayaa laga dhigay, waa ficilka. Waa idinku macnaa lilfasli lkhabar, khabarka aa lagu kala faslinaya, ayaa lagu kala fasliyey, waa oo qad iyo kaana marka udhexeeya. Waa markii idinka cibro ayaa idin sugnaato laba koox dhexdii kulmeen maalinkii Bader oo dagaal dowladiina u wada kulmeen. Koox waa mu'minad, Way dagaalamay, gaaladay la dagaalamaysa, Ilaahay wadadii ku dagaalamaysa, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Koox kalene, macnaha fi'adaasi waa nabiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga iyo saxaabadiisa ayaa loola jeedaa. Fi'atun mu'minatun tuqaatilu fii sabiili illah ayaa loola jeedaa. Muslimiintu waxay ahaayeen 313 nin ayay ahaayeen xilligii Beder. Waxaa macooda ayaga ay wateen laba faras bes bay wateen, baynamaa gaalada fardahooda 200 ay gaareen ufis mudaacafo waa. Haa, muslimuunta cambuur beeledyo dhanba waxay ka wateenba lixa bay ka wateen bas, lix bay ka wateen, baynamaa gaalada kuwooda 700 ay gaarayeen. Waxay wateen muslimuunta seefo oo sideeda ayay wateen bas, waa sideed seefay wateen. Intii kaleta waxyaalo kale iska yaryar bay iska ahaayeen. Marka muslimiinta intooda badan ku iska lugeynay ahaayeen oo wax gaadiid saaran maba ahaanba, wax gaadiid saaran ma aysan ahaanba. Ilan faraska bala wax baa la wataa. Miqdaad Ibnul Aswad faras uu watay iyo faras kale, nin kale faras kale uu watay, bisa hoosay ahaayeen. Saasuu yidhi waa ilaah muslimiintan 70 oo kale ay gaarayaan, gaalada kuwooda 700 oo aragta gel bay gaarayeen, ay gaarayeen. Marka intooda lagu wada iskaga soconayeen ba ayaga. Fi'a kalene waa gaalo. Marka aayadda waxaa ka jira ixtibaaq, wax la yihahdaa ka jira aayadda. Fi'atun mu'minatun ka maqan, wa ukhra wa fi'atun ukhra ayaa ka maqan. Hadda marka ixtibaaq waxa la yihahdaa aayadda ka jira. Marka koox kaleentana waa gaalo waxa weeyaan. Haddana waxaa kasii maqan wa fi'atun ukhra kaafiratun tuqaatilu fii sabiili daawud ayaa kasii maqan. Haddana inta ayada way dagaalamaysa, ayadana shaydaan wadadiisa ay ku dagaalamayaan ayaga. Gaalada marka muslimiinta ay arkayaan inay awoodii muslimiinta labalaabkooda inay yihiin ay arkayaan. Muslimiinta meeqay ahaayeen? 313 bay ahaayeen. Haddii marka 313 la mudaacafay, meeqay noqonayaan? 626. Mudaacafadaas ayay isku arkayeen, macnaa muslimiinta labalaabkood inay yihiin intaan dagaalka la galin ka hor waa, intaan dagaalka aan la galin ka hor waa. Ama waxaa kala muxtamala yarawna muslimiinta hum ayil kufaara, gaalada arkayeen, mislihim misla alkufaari inay yihiin muslimiin. Muslimiinta ayaga 313 le ah waxay isku arkayeen, macnaha ra'yal cayn waaye, gaalada labalaabkooda inay yihiin. Waa goorma? Marka dagaalku u bilaabtay waa oo meel loo kala naqan aysan jirinin waa. Marka gaalada meeqay ahaayeen? 950 ilaa 1000 bay ahaayeen, 1000 qoda ahaayeen. Marka muslimiinta markuu dagaalka bilaabtay isku arkayeen ba gaalada labalaabkooda inay yihiin. Gaalada meeqay ahaayeen? 1000. 1000 haddii lagu mudaacafeeyo 2000, 2000 inay yihiin ba isku arkayeen way muslimiinta tira ahaan markii la fiiriyo. Waa 300 iyo dhowr iyo toban qof waa. Oo Ilaahay u wataa socotaa. Marka oo Ilaahay u wata ayaa socotaa, inay isku dhiirtaan la rabaa, qolaba qolada kale inay jistaa la rabaa macnaha, oo dagaalka markaasina dhicitaankiisa uu laga maarmaan uu noqdo macnaha. Saasuu Ilahay ka damacsanaa subxaanahu wa tacaala. Ama inay ka badan yihiinba haa muslimiinta ama gaalada inay ka badan yihiinba ay isku arkeen, labada kala macna. Ilan gaalada 1000 bay ahaayeen isha aragtideeda, macnaa ru'yatan daahiratan mucayanatan, khiyaali ma warkas arkayaanba macnaha. Way is arkeen, malaa'ig Ilaah baa soo degaysa subxaanahu wa tacaala maalintaas ya. Jibriil ayaa soo degay iyo malaa'igta soo degeen waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta Beder waa ugu hiiliyey ayadoo yaraashahooda lala qabo. 300 iyo 1000 qof dee wax isku qalmaayo ma Wax isku qalmaayo ma aha. Baynahuma buunun cadiimun, waa farqi weyn aa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Wax isku barbardhig xitaa maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa ciduu doono ayuu ku xoojinayo. Waxa lagu guulaysanayo ma aha hub badnaan, ma aha, ma aha tiro badnaan, ma aha, ma aha caqli iyo qooto qooto wax lagu guulaysanayo ma aha, ma aha wax lagu guulaysanayo hubba liitana ma aha, dhaqaalo fara badanna ma aha. Ee Ilaahay nasrigiisa qofkuu doono uu siinayaa waa ya guusha iyo hiilada ciduu doono uu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Waad arkaysaa nin weyn iyo nin yar dagaalaya, markaad ku fiiriso kuwa ma isku qalmaayo adigaa dhihis. Waxaad arkaysaa kii yara oo saqiirka ahay kii tunka uu fadhiisanayaa. Ya aad arkaysaa, aad arkaysaa waa marka ciduu doono Ilaahay ku guuleyna subxaanahu wa tacaala. Arrinka waxaa ku sugan buu yidhi cibro qaadasho. Waxaana ku cibro qaadan kuwa qulubtu saaxiibka ah oo ragga ragga ah ayaa ku cibro qaadanayaan, waa kuwa dabaado laga hadli maaha. Idinka muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idinka ma waana qaadanaysiino haddaad muslimiin aad tihiin? Arrinka maku waana qaadanaysiino? Idinka ma rumaynaysin miya? Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. زين للناس حب الشهوات. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى.